Badanaa dadkii dee libaaxyada ahaana dee waxaad yar moodaaba inay xishoonayaan intay suudh xidhaan oo Somaliland iyo waxay ku meelaystaan ilaa sidaa Janvier iyo geopolitical aad kol Garxajisland aad xidhataan, kol aad Jibriil Abokor iyo Habar Awal aad noqotaan, oo ilaa halkaa bannaankaa aanay idigu soo bixin. Waayo anigu seeftaydana waan sitaa. Qofkii qabyaalad la yimaadaa qabiil baan noqdaa. Somaliland aanu halkaa I don't care, mana caayo qabiilada kale ee waxaan ku dagaalamaa historygayga. Waan soo bandhigaa aayar baan iyagoo xishoonayan kabaha u laalaabaa kolkaa. Waxaa lagu doon waayo waxbaa la isfiidhgaraynaya, waxaa la doonayaa in adiga lagu yidhaahdo waxba maad hayn. Dee haddaanad waxba akriyin, waxba haysan, dee waa lagaa badanaya, waad cadhoonaya, hebel ree hebel baan caaya, ree hebel baa caynkan caynkan. Waa inaad territorialkay aad deganay aad taqaanaa, Ilaahay ku dejiyey intuu Ilaahay ku uumay, taariikhdaadii buugaagtaadii baa taalla. Dad shalay doorasho iska rogo lagu soo rogay, yaani deegaanadaada xitaa sheegan in doorashooyinkan Somaliland ee lagu murmayo iska rogooyin baa laysku soo rogaa oo caynkana. Kolkaan iyo waxaa jirta historygaaga aqoon, halka deganayd aqoon, leader waxbaad hogaamin jirtay, hoggaankii ogolow. Waddanigan aad cabsan tahay iyo kulmiyahan aad cabsan tahay iyo war kol waxaa la doonayaa isaaqism inaad noqotid, haddana garxajihism, habarowiism, inaad qadiyadaada ku dagaalantid.
Awow, waan idinka sii tegayaa, laakiin sanadka cusub soo diyaar garow.
Somaliland haha
Nimankaa warmaha sitee, nimankaa maaragtay warmaha sitee, bustayaasha jawaanada laga tolay huwade ee dhaxanta fadhiya ee warmaha inagu soo ganaya, bal inaad afgarato waa inaan ku
waan soo xidhanayaa. Odaybaa ii warramay, wuxuu yidhi sideed iyo wuxuu yidhi 57kii baanu nidhi buu yidhi, horta maynu sheegano reer Sheekh Isxaaq bin Haashimiyan inaynu nahay oo imaarad baynu iska Ingiriisna nidhaahna imaaradee Isxaaqiya ol. Kolkaasaa dee suufiyiintii baan ugu kacay buu, may xilligii la sheeganaya maaha, Soomaali oo dhan baa warmaha inoo soo qaadani, jooga jooga, waa sir, ilaa intaa sir bay ahayd buu yidhi runtii. Kolkaa waxaa jira waktigan waa wakti, waa run, waan soo diyaar garoobayaa, laakiin waktigan noloshu kolba sida loo doodayo, inaguma dowlad baynu madax ka nahay, siyaasad baynu wadnaa. Waa in waa wakti qabiil lagu doodayo, qabiilnimadaada iyo historygaaga iyo waxa tahay waa inaad sidaa ugu shubtaa. Kii kula doodaya ee baad Cigaal baan ku yidhi, wallaahi yarkaa Cigaal caynkan kaasee habla aqoon-yahaniin raaceen qolkii, kolkaasay yidhaahdeen waa aqoon-yahan, dee taariikh buu hayaaye la dooda. Waa 60 jiro iyo 70 jiro, de kolkaa inaga caseeyaa la yidhi. Dee Jaambiirna uu joogo, Jaambiir dee isagu buuggiisii dee halkaa inuu guulaystay baan arkayaan, khudbadaydii kalaan watay oo xitaa uma doodayn Cigaal, waayo isagaa isku filan, historygiisii wixiisii buu haystaa, halkaasu daadinaya. Qabiilooyinkoo la caayaana waxba tari mayso, dee qabiilada in la caayo maaha, oo waxa weeyaan waa dadkaa dee sheekh iyo waxa yahay, laakiin waxa tahay qabiiladan waxaynu isku haysanaa amba Soomaali inaynu wax hogaamino ayaynu rabnaa. Hadday Somaliland tahay, haddii aad nagu raacdaan anaga iyo geopoliticalla, dee Geeska Afrika abanu rabnaa ama the Great Africa inaynu Isaaq ahaan hogaamino. Run ahaantii kolkaa inaga daaya siyaasadaadu yaani laangaab noqonin, vision dheer baa la doonayaa. Somalilandna waxaa halkaa keenay xintan doqontaadaana lagu adeegsanaya, wax kaloo kugu dhacay ma jiro, waxba iskamay kaa dhimin, laakiin awood kasta wax kastoo aad leedahay kolkay doqontaadina kaa dhex shoobin garaysanayse, kollaa ay dhinacan u ordasay link information bixinayse, kol dhinacan kale ay kaa marasay, ay dhinacan saarayso. Waa Janvier historygiisii ayaa la odhanayaa Gebilayba Waa ku adiga ka mid ah waasu kulee Gabilay ree hebel baa leh. War heedhe, war balukaadiyo baataaja'dan. Waa Jaambiir baa kolley ayaa Muusa laga yar urinaya. War Muuse baa territoryga haluminina. Kolkaa run ahaantii waxaa laydinka baahanya dee Somaliland waa gaar, laakiin dee haddaad qarnigan waxa loo biyo shubtay qabiil, haddaad dad qabiil noqon weydaan, dee waa in laydin sheegtaa, waa gar. Kolkaa qolo kastana taga, khudbadeeya, bugaagtiina akhriya, cid ha ku xadgudbina, la dooda, qof kastaba dooda ka kiciya. Somaliland baa lagu doodaa badanaa oo waxaa laydinkula daadayaa Somaliland maya Soomaaliya iyaa laydin yidhaahdaa. Somaliland waa hooyadii Somali Republic dhashay. Sidee buu ilmuhu u dhalaa hooyadii? Waa intaa inta la isku haystaa. Dadkan nacaawi iyo jeclaansho iskuma haysano. Ha, okay, ninkaa ha, waan fahmay messagekaaga, waanad mahadsan tahay, waana rag wanaagsan xaggayga, I respect them, waana aqoon yahaniin, waa runtaa, waan ku salaamaya. Thank you for your updating. Eeg, dadkuna waa wada nool yahay. Waxa weeyaan imika Dayib oo kale, dee anigu kolkay gaaraabilaan iyo qodax iyo noqoto, Dayib baan isku qabiil noqonanaa, laakiin Dayib kol baan isku laynanaa dee aragti siyaasadeed, oo Dayibna dee reerkiisii noqonaya, Jaambiirna dee uu noqonayaa Ismaaciil Cumar. Kolkaa ayna ka xishooda maaha dee kolkan interestka reerkayga, de weliba ana caaqil baan ahay, waxaan de ku dagaalamayaa Somaliland waynu wada nahay baan leenahay. Haddaad doontaan hala wada diiyo, who cares? Laakiin waxayga waa waxayga, waxaaguna waa waxaaga, intaan baa la isku haystaa. Kolkaa de kolka qofka qacinaysid waa history, historygaaga haad burhaanag baa dadku is odhan jiray, doodaada cadaymihii baa la keenaa, khalaas. Yaa cishada dambe waxaa la leeyahay ku kaloo baataajo ah in loo warramo mooyaane, dee dadkaagana inaad update garaysid, de wixii kale aad samaynaysid ee haddaad aad sugaynaysid iyo taasina dee private ha ku ahaato. Ya problem hadduu jiro oo aad gaar reernimo waxaa ku diyaar ha golaha hurid, guriga gudihiisa ha seexani, waayo guriga gudihiisa haddii aad seexatid dee adoo hurdaa lagu qabani. Waktigan golaha la seexdaa, waayo berigii hore raggu wuxuu seexan jiray golaha, waayo libaax hadduu u soo dhaco, col hadduu u soo weeraro, waa inaad early warning, waa inaad suta gaashaan kolka ugu horeysa, waa preemptive. Laakiin dee Somaliland waxay seexatay guriga bedroomka, bedroom weyn oo WhatsAppka iyo halkan lagu jiro oo dabadeetana garan mayno unbaa lagu odhanaya wixii nagu dhacay. Waxba kugumay dhicin, doqontaadana iska xakame, doqontaadana wax siida, yaani kugu garab gaajoone. Dadka kalena dee waxbaad siin jirtay, de sanduuqan iyo mafaatiixdii baan xidhay iyo sheekadana baataaja'dan lama wada. Waxa weeyaan hoggaanku waxa la yidhi gacan guran iyo dee hoggaan bilaa go'aana intaba waa lagu gunoobaa gunigo. Nidaamkan kolka dee gacan furan de ayaa awalkii hore dee lagugu yaqaanay, dadka xuquuqdooda siiyo, qoladii biyaha doonaysa, qoladii wax doonaysa, caynkan dhag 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 hala qabeeyo, de go'aan decision makingna noqo runtii. Laakiin kolkaa halkaa baataajada layla yimaade, Gebile baa dheregtay, caynkan baa dheregtay, de kama yeelayo kolkuu Jaambir halkan joogo. Jaambir wuxuu leeyahay Gebile waan shaqaystay iyo I do it. Somaliland haddaad doonaysid, anu weligay sidaasaan ahaanaya, dee maba gaajoono boholaan lahaa ya runtii.
Laakiin dee adigu waxaagii haddaad ku qayishay, dee anigu haddaan waddo quruxsadayahayga, aniga Somaliland wax dheera imay samayn, dadkana waan ula simanahay. Dee dhib waan soo gaajooday, waan soo dhintay, laakiin anigu dee freedom inaan aan helo un baan u samaynayay, inaan lacag ka helo iyo caynkaa, waayo dee anaaba lacagta sameeyaba. Laakiin inaad aniga igu abuse garaysid hebel oo aad xuquuqdayda waa hebel baa haysta, waayo hebel waxba igama geleen, gurigii hooyadaa la tagtay. Haddaad ii badheeraysidna ii badheerte, diyaar baan ahay. Kolkaa keeni roon unbaa kolkaa reerka u hadhi, waayo I want peace. Laakiin if you don't want peace, dee waynu sarkanaa markaa. Haddii kale nabad haynu ku wada noolaano. Waxaa dee waayo kolkaa ina adigu cid inaad doonatid looma baahna, laakiin hadalkaagu waa inuu hadal adag noqdaa, go'aan adag, baataaja iyo caynkan iyo Jamviir baa noo keenay beriis expire iyo dee dhuu oo hawlahaaga qabo. Jamviir waxa weeyaan dhulkan la sheegayo mama garanaye. Annagu dee itaalka iyago aanu carruurtu inay wax bartaan baanu doonayna. Dowlad baana dhulkan maamusha. Oo dee Somaliland waxaa loo samaystay in dee dowladii shaqayso, laakiin de haddii dowladdu tidhaahdo reer walowba dee hawlahaaga qabsada, dee meeshan weligay baan ku noolaa, dee cid iga adkaatay ma jirto, cid aan karbaashay moojaane cid i karbaashi jirtayna ma jirto. Halkaasaanu respect ku wada noolayn, waana la isdili jiray, waana la wada noolaan jiray. Taasi waa taa. Laakiin de inta system iyo aan cashuurtii siiyey ee aan hubkaygii iyo everything aan wareejiyey, dee aniga inay shaqo haddana lai diro beereed, waayo carruurtaydu inay wax bartaan baan usoo dhibaatooday oo free helaan, laakiin inay siyaasad xumo ku dhintaan no, tanaan diidaya waa taa. Waayo Somaliland inay ixtiraaf heshabaabay ahaydba xilligan. Waxaana halkaa dhigay dee kuwii loo doortay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo statehoodka sameeyey markii laga tago, dee kuwan kalea baataaje iyo doorashooyin iyo wax la isku qabsada iyo guryo fiilo la samaystay iyo xerodhif la iibiye iyo dariiqyo la iibiye iyo jaanfiir oo balood lagu qabsaday iyo kuwo kaloo xanaaqay oo hebel baanu shaqo la doonanayo, buura iyo buurahan koraya iyo Gacan Libaax iyo baataaja. Kolkaa dhabarjebintana dee waxaan baa samey waa siyaasi uun. Yaan la idi wareerin kolkaa, laakiin kolkay arrini arrin ee laysku bareero, dee ninkii laga adag yahay waa la is arkay. Waa taa, nin laga adag yahay ma jirto, laga adkaan jirayna ma jiro. Dee hadallada waanu haynaayo, anagu cidna ma cayno. Had iyo goor haddii laga sheekeeyo psychologygana psychologygaanu ka sheekaynaa, science haddii laga sheekaynayo waanu ka sheekaynaynaa, the history haddii la doodayana bugaagteeda waanu haysanaa. Kii buugtiisa ka yimid ee baataaja iyo doonaya, dee dharkun baa laga saari. Download garaysta kolkaa utaa artikalada uu idiin soo dhigay waa kolka horeysa, waa PDF, PDF ka ugu horreeyey ee la yidhaahdo Somaliland Last Year as Protectorate, waa 13 page. Waxaan ku download garaystay iPadkayga imika. Download garaysta Somaliland iyo waa 1959 ilaa 60 26 June wixii dhacay ee barnaamijkan aad maanta aad la yaaban tihiin oo dhan baad halkaa ka ogaanaysaa. Xusbiyadii saddexdii xusbi, odayaashan koofiyad baclayaashan aad la yaaban tihiin mayka iska haystee, kollaa jambiir baa beriis dhacay keenaya ay leeyihiin kollaa.
Magaca ku soo celi, magaca buug, macallin, magaca buug ku soo celi, magaca buug hadda sheegtay.
Wax kan waa Somaliland Last Year as Protectorate. Waxaa soo diraya oo Ii soo diray aniga Cigaal Mustafe. Dee halkan waabuu soo dhigay oo waa tan bartan under the flag weeyaan. Kani aan eego halkani meelaha lama soo dhigi karayo. Email baad emailkaaga si qofkii doonayo emailka u dhiga luuqa. Kolkaa Buurdhaab uu u baahan yahay oo waa archiveskaasi waa muhiim. Muslim Hero u dir, Radwan u dir, u dir Alxaqiiqa, Axmed u dir, u dir Jaaladid, emailadiina u dhiiba. Dee wax weeyaan 50, £35 buu ahaa oo weliba Oxford University isagoo freeya lagu siinaya. Dee imika waa meelaha $75 waxaasi. Weliba waa qofka loo sheegay dee heli kara, waabuu ka qaalisan yahayba. Kolkaa waana wax muhiima, wax badan baad ogaanaysaa, ogaanshiisiyaha muhiima oo waxaan si waayo siyaasiyiinteenu waxbaanay akhriyinba, problemka haysta. Siiraaya dee Siiraayana dee da' buu noqday oo dee waxaan kale Muuse Biixiyo waa military iyo baataaja'da ayay ahaayeen. Kolkaa inta yare halkan laga helay mar malaha dee ay dee hadday magac kala soo qaastaan ay dee idinka faa'iidaystaan idinka. Somaliland kiiskeega nacam haddii si wanaagsan loola dhaqmi lahaayo oo priority ahaan lahaa xilligaaba ma soo gaadhin. Laakiin dee waxaa laga dhigtay Somaliland business. Waxa weeyaan intan dambe waxa weeyaan waa ciddii qabsata ayaa u isticmaashay family business ay leeyihiin oo isaga iyo reerkiisa iyo wasiirada iyo guurtida iyo baarlama waa masaariif in laga qaato xafiisyada Somaliland. De waanay ka weyn tahay visionkaygu maahe. Waddani wuxuu u soo socdaa haddii Hargeysa dhinaceega kale lasoo qabsado, madaxtooyada iyo kastankaa Berbera iyo kaawa Jaale bes. Hadday intaasi uu ciidankiisa iyo isaga iyo Imaaraadku ay u seef gareeyaan, he don't need Burco iyo soo jiida buu leeyahay. Run ahaantii halkan kalena wuxuu u dirayaa halo buu leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, inaga adkee Saylac iyo intaa xeebta iyo wixii aad samayn kartid iskugu keen dara. Adduunyada waa dhir. Kolkaa intaasay doonayaan. Waxaan inoo keenayna de waa problemkaasi, waa problemka inay de SSC dee ay samaysanto, dee inuu Garaad Cali Garaad Jaamac uu yidhaahdo Hargeysa iyo dee Burcaanu kusoo socnaa. Laakiin dee waa it is good, welcome baanu leenahay, waa xilligay ugu fiican tahay kolkaa. Waayo kolkaa waanu naqaanaa how to deal, laakiin inta suudhadhka la xidhan yahay waxa weeyaan hawluhu. Ha ii iftiimi ha okay kolkaa okay in the all right, insha Allah waan soo diyaarin doonaa Burdhub ishaan inoo soo diyaarini. Kolkaa space waynu qabsani. Waxaad moodaa de waana kala qaado de bal bugaagtaana qaata. Dee waa sidaa oo de sidaasaa de indhatoosh iyo de waxaa loo baahan yahay. Hawluhu ma yara, dee waa dadaalaysaan. Waana mahadsan yahay alxaqiiqa. Dee soono dhawaado waan yar haraaday, waanan idinka tegi.
Macalin, aad ay mahadsan tahay. Ani nafsigeyga waan sii baxay. Aad iyo aad ay mahadsan tahay. Waa dee macalin waa dhamaystay, waan malinayaa taariikh Yani very rich history baa halkan ka sheegtay. Aad u mahadsantahay macalin. Dadkana waxa weeyaan dadka in badan baa u digeystay nadiif iyo wax qaata. Marka waxa weeyaan halka mentalitygeeda sida laga wadaya, marka laga reebo inaan Soomaali la doodo intaasan kala duwanay maaha, laakiin mentalityga kala dhan runtii wax badan baan kaa bartay. Waxa weeyaan saa sheegtay waryahan Somaliland la isku soo dhuuminin, taasaan aaminsanahay xaqiiqdii. Dee waxa weeyaan dee bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo dee dhinac kasta Somaliland reer Xasaa way degan yihiin. Dee nin kastaba dhinacaaga adkayso, waa mentality runtii aad u fiican. Dee nin kasta dhulkiisa waxa weeyaan ku badbaadsanayo. In badan waxaad ku soo celcelisay macalin, ninka aad raashinka keliya maaha, raashinka ka badan noo soo reertay, aad waxa weeyaan galbeed u keentay, waxa weeyaan haddana adigii kugu caayay aad ku qoosashay.
Nafta ha nafta igu darin buu leeyahay. Waana qolooyinkii dee ciidankan iyo waxaan baroblanka oo dhan qaybta create garisay buu ka mid yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad macalin. Maye, idan baa maalin wuxuu ku dhahay reer Isxaaq dhaqan bay lahaan jireen berigii hore ahayd, ninka hadduu la soo saafto cadow oo tolkii uu ka soo jeesto oo cadow soo raaco, waxaa magac baa la bixin jirayoo xitaa magaciga ma qaadan jirinoo dee haddii xitaa la dilo dee dhigiis waa iska dhig doofaar, magacii waa ilaaway. Marka markii la sameeyey dowladnimada la sameeyey, nin dhihi jira Yowle oo abwaan haado Garxajis haabaa reer Gaashamahabaa gabay dhul tirinaya dheeroo oo markii Talyaaniga loo soo kaxaystay dhulkaas badheer iyo la soo kiciyey, ayaa wuxuu leeyahay wardigii waxaa noqonay dad foorna, waxaa noqonay markii dowladnimada timi gacmaha la qabtay u dhahay, ma garanaysaa? Markaasay dowladnimada u timi, dadka dhaqankooda la bedelay. Wanaga hadda wataa maanta ad arkaysid maxaa ninkii boqorka isku sheegay ee waxa weeyaan 9 bilood ka hor lahaa maalin gobol baa dhisan la Jaamac gara Jaamac ya ee Muqdisho isagoo Somaliland ka soo caawinaya, haddana maanta calankii Soomaaliya inta loo hubiyey waxa weeyaan jamalka lagu sacabinayay. Alla maxay calanka qiimo tireen. Marka ummadda macalin hala yaabin kaas horjoog u yahay iyo kuwa dagaalgeysa jooga arkana. Marka waxa weeyaan dhulkaas bariga Garaajana uu leeyahay baan imanayaa, dee inuu taariikhtaaba sheegi doonto insha Allah. Ninkii Burco soo dhaafa taariikhda sheegi doonto. Dadkana waxa weeye weli suud bay xidhan yihiin. Dadka waxa weeyaan Habar Jeclo beesha xagga deganna tagiiga maanta daacad baa ahayn oo dagaal daacad ka ahayd. Mar haddii ganacsadayaashoodii aanay meeshaba joogin oo reerahii meeshaba aanu ku dhamayn, maxaa cidka lagu yeelanba tagaadana cidka la wadayaal akhrada. Waxaana waa iska maaweeli saa sheegtay macalin. Dee nimankaas u diyaargaroobana dee rag baa laga horgeyn baasha maalinta suulka la iska wada bixiyo. Ilaahana gaarsiiyo intaas ku ducaystaa runtii. Maalinta suulka la iska wada bixiyo ee la isku dareero, Ilaahay waxa weeye ahaan tuso maanta waa wataa waxa weeye la isku soo dhuumanaya dee. Ee nacaska ayay lagu soo adeegsan, nacaskii batayba, nacaskii wada dhaqameeda, nacaskii baa siyaasiga, nacaskii wadaada wadaad ya halkaasay Baashi maraysa. Marka inta nacasiyu toosiya waxaan dhihi lahaa wani reer kastoo dhinacaaga joog reesha Isxaaq haddii taladaan sidaa maanta anta weeyaan ya laga yaaba Hargeysa ma laga dhex bilaabaaba reer kasta weliba in adkaysta ya.
Ha Cigaalo, Mustafa Yuusufna u dir articlekaas last year Somaliland as protectorate. Ha ku soco.
Marka aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Taariikhdana waxa weeyaan waa muhiim taariikhda in la bartaa. Dadka Soomaaliya ku hadlana waxa weeye waxa kama hadlaan taariikhdooda Talyaaniga, gumaysiga Talyaaniga kama hadlaan, laakiin Somaliland protectorate ahayd bay ku tilmaamaan gumaysi in dadkan gaara ahaayeen reer Isxaaq keliya weliba yaa Warsangeer lagama soo hadal qaado, waxa weeye lama soo hadal qaado Samaroon Ciise, British bataas unbaa laga hadlayaa Muqdisho iyo Goda iyo Gaarisa iyo Jabuuti ma aan garanayn. Marka ummadda waxay taariikhda u diiday inay uga hadasho, dee nin kasta in naga hadal gartay ahayd, laakiin Somaliland baa noo suuxisay. Somaliland waxa weeye halka maanta waxay noo taalo. Dee nin kastona qadiyadda laabta ku sido, nin kastoo adoo Somaliland magaca dhigin intana aaminsantaa weeyaan. Walaahi Somaliland waan ku dhashay, weliga calankana ma arag abadan. Somaliland waan ku soo koray. Dee waxaan lala ordiyay calan buluuga iyo waxa weeye Soomaali xitaa calanka ma soo iskurin. Dee eega dee nimankan waaweyne Dadka hoggaaminaya iyagu Soomaalida soo arkeen. Laakiin waxaa jira dee kumayaan ilaalo iyagu waxaa soo aragba. Marka waxa weeyaan olaabta nin kastoo ku haysta Rasha Saaq, adiga waxaa dhihi labaata guri uma baahnay. Nin kastoo waxa weeye dhinacaaga waxa weeye difaac ka gal. Dee nacasidana waxa weeye soo dhaweysta intii soo dhaweysan karay. Haddii kale halis daba raaciyo taariikhdeena waxa weeyaan ha lagu soo celceliyo. Waayo rag baa dhul maray, rag baa Kenya tegey, rag baa Ethiopia tegey, rag baa Yemen tegey, rag baa Yurub iyo America marayey. Hadda sameeyaan garan Camel Corbis in waxaan ka sheekeynaa Islam ka sheekeynaa, laakiin taariikhdii Camel Corbis ninka dhihi jiray meeye? Waxa weeyaan Talyaanigii fashistiga dagaalamayey iyo waxa weeyaan ninkii Maalmulla, raggaas dhiigoodii maanta mee? Haddamada taariikhdoodii meeday? Taariikhdii waxa weeyaan Michael Mariano iyo nimankii oo dhaqameedka ahaa, waxa weeyaan dadka reer hawdka xaqa u doodiyey, taariikhdii SNL meeday? Iyo Nuf nimankii waxa weeyaan iyo taariikhdii ka horreysay nimankii waxa weeyaan dagaalamayay markii Ingiriisku yimi badaha Somaliland soo galay ee ay gubeen maraakiibtiisii. Taariikhdaas meeday? Raggii ka saxeexday geyga Africa Ingiriis ama nooc cadaan ku dhali maayo, Somaliland ku dhali ma ku dhali maayo meeye? Marka waxaan soo raadinay weeyaan appeasementina maanta aanu ka baxno. 10 sano lahaa SSC markaasaynu hal oo dhaqamada jooga la waayo. Maanta ku leeyihiin cayn hay ku taallaa. Maanta waa goorma? Waa maalin, waa meel maanta garaadkoodu uu leeyahay xuduudda ku-meelgaarka. Intaa isagu maanta haysto leeyahay xuduudda ku-meelgaarka, xagee loo soo socdaa? Haddaba garatay 10 sano waxa weye dushaa laga lahaa SSC oo weli dowladdu u saxiixaysay waxa weye heshiisya leeyahay SSC baan heshiis la gelaya, SSC heshiis la gelaya. Markii Siilaanyo lahaa dadka waxay ku maqnaayeen. Haddaba garatay marka appeasement halkaas bayna dhigeen, appeasement halkaas bayna dhigeen. Dee waxa weeye Somalilandna aniga waxaan aaminsanahay Somaliland laftigeeda dadka reeraha kale aan rabay Somaliland hala fasaxo aaminsanahay. Wallahi reer kale aan ogolayn Somaliland hala fasaxo. Intaasaan Somaliland ka dhigan maayo. Inta aan degan hadda Somaliland ka dhigan dee ma ogolay maya markaas. Haddama gara intaynu ka dhignaa Somaliland ka dhignaabe lixdaa gobol intaynu ka joognay Somaliland ka dhignaabe. Haddaba garad sharcigina waanu haysanaa. Maxaaba laysku baryi oo taariikh loo qarin oo dad loo maslixi aan la maslixi karayn ilaa amarkii berigaas Sanaag berigaas soli berigaas Sanaag insha Allah waa lagu kala bixi. Ilaahay hana gaarsiiyo maalinta waxa weeyaan raxmaatu Ilaahay hana gaarsiiyo. War aad iyo aad baan salaamaya halka wax badan ka faa'iidnay. Buugtana hala akhristo. Waxa weeyaan doqomadana doqomada reer male. Ama doqonkayga waan dafiraa, doqonkayga waan dafiraa. Waxa weeye marka doqomada ha ka xishoona hadday nagu soo xadgudbaan. Haddii doqon idinku soo xadgudba ha ka xishoonina. Aduna waxa weeyaan doqomada kale kama xishoona. Marka waxa weeye idinkuna waxa weeyaan iska celiya midna yaanu xaqdaro idinkeeda ama heshiis ha ahaadaan ama qof kale ha ahaadaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Guuli gobnimo insha Allah waxaan ka soo qayb geli doonaa space kale ay furaan Jambir ama Buurdhab daweynaka. Aad baad mahadsantihi. Somalilandna waa dhinac dhiga maanta markaasaan aaminsanahay. Waayo Somaliland haddii la dhahdo de waa kuwan fil kuusoo gelayaba.
Waa la iskugu soo dhuntaa.
Dee mala hadli karaba haddii Somaliland toba ka dhigtid. Waxa soo digan maaha. Tan kale dhaqan baan la yaabay macallin. Mid baa soo gelay doqomadeena ka mida, dad kaluu rabaa inuu bodka kusoo jiito ayuu kugu xadgudbaya. Hadeeg adigu daalim kaa dhigay, war aniga maxaa daalim iga dhigi? Adoo taada wata, adoo siyaasaddaada wata, miyaad waxa weeyaan adoo socon karayn? Hadama garatay? Marka doqorkan doqomadii waa bateen runtii, waa bateen. Waa aad baa idin salaamay macallin, guuli goboni, aad baa idin salaamay. Subax wanaagsan. Maxaad kusii dari macallin intaa?
Haa, maya, waxaan ku dari Cigaal Mustafa Yuusuf waxa weeyaan waa archives of Somaliland. Waxa wuxuu taariikhdoo dhan ee Somaliland ayuu kaydgareeyaa. Waxa weeyaan de waa hawlaha ugu waaweyn iyo xogaha ugu waaweyn halkaynu ka helnay waa dee waa isaga. Kolkaa waa Mustafe Yuusuf baa la yidhaah.
Dee waa hogaamiye. Waxaan ku dar horta meel fiican baad dhigtay bahashu ahaa, waayo waa lala yar yaabaayo Jambiro. Daanu intan dambe waxaan iska qaatay bahashayda qabiilkaygaasaan iska stateka ayaan iska sitaa, moogtahay? Waayo doodayda oo dee waxa weeye, eeg, haddii la diido wixii collectiveka ahaa oo Somaliland iyo Soomaaliba dee waxay u biyo dhulatay, reer baa la wataa. Kolkaa kaa anigu dee ma ihi, waa inaan intayda dee taariikhdayda intayda waa inaan ilaashadaa. De waxaanan ku doodayaa kolkaa waa taa xilliga dee la wada noqonayo dee Somaliland oo dee commonkeyga la wada ilaalinayo. Somaliland waa diversity badan, reero badan weeyaan, oo laakiin aniga in layga dhigo oppressor anoo victim ah oo dhibaato horena igu dhacday, xitaa dhibaatadii igu dhacdayba ayaa inta historygii dhinaca kale aan u taagnaa inaan ka qaybta ahaa ayaa la yidhi kaarayaashii xabashidii la socday. Ama waxa weeyaan waa full kolka waxaa lagugu samaynayo. Nacam, waxa weeyaan kii kugu sameeye kaa raacay ee kuu hiilin waayo xitaa kolkay kugu dhacday ayaa kolka aad dee defeat garaysay. Anuu reernilamaanu dagaalamayne, dowladdii Soomaaliyeed oo qabiil badan ahayd oo Isaaqu ku jiray baanu la dagaalamanay. Xitaa qaar baa annaga ayaa ku jiray, familigayga inta kaga jirtay waad yaabasa madaafiicaysta ahaa, kuwaasaanu la dagaalamanay kolkay runtii. Laakiin kolka lagu sheekeeyo iyo waa si loo qariyo, nacam, waa dhimayn lagugu sameeyo oo kolkaa weliba oppressor lagaa dhigo oo adigu Somaliland waan u dhintay, waan u horay, kolkaasaan create gareeyo aan idhi, ciddii aanu ishaynay iyo ciddii kale way dhammaatay, Ilaahay baa halkan naga soo ha la wada qaybsado, ha la wada shiibo. Haddana inaan oppressor ku haysto anigu oo la yidhaha weliba ayay gaadhay lafuusitaa, kolkaan idhaahdo war waxaasi ay soo gaadhay, soo gaadhay, waxa sheegan dee taariikhdaada waay dee. Kolkaa bal Somalilantu ninkay naasnuujiso ee nin ku noqday ee ay ilaaliso de ayaa la arkaya kolkaa inoo duqeeya. Wuxuu yidhi weligayba waan jiray jabintuu dhacaayee soo jiir wanaaggaa amba jeeniga ku soo qaad buu yidhi, maxaan bele u joogay? Runtii war biiska haynu ilaashanno oo bal wixii siyaasada dee qolooyinka dowladda ee laysku hayo iyo reeraha ha la kala saaro, la dagaalan dowladda iyo ciidankeega iyo waxeega, laakiin don't try to make me fool inaad aad ii ciyaartid anigoo bilaa biyaa, bilaa caafimaada, bilaa waxba aan hayn, in la yidhaahdo wuu dhergey. Maxaan ku dhergey? Cidday dhergsiisay waayo Ilaahay bayna wada abuuray. Sidaa un baynu awalkii hore ee tii waktigii Siyaad Barana sidaa un baynu kala ahayn. Tab baan ahaa ti Siyaad Barre hogaaminaya xitaa deeman ana ahaa, laakiin de waxbaan isku qabanay. System dowladnimuun baanu dowladda kaga soo horjeedsanay, dowladduna cududeedii bay isticmaashay, la kala guulaysay. Tii kale 60kii tab baan ahaa. Kolkaa waxaanu statuskaygu isiin cidnaba kama baryo, xaqna uma lihi in cid aan u faana amba aan dhimayskareeyo amba Somalilandnimo aan inaan ka xigo. Anigu waxaan ku dagaalamaa oo Somaliland cidnaba kama xigo. Gobolkii xuquuqdiisa iyo xaqiisa Somaliland ku doonanaya oo ku haysta oo dee xitaa ileen dadkan iyagaa doortay, anuma golahooga deegaanka iyo golahooga baarlamankan soo doortay xitaa.
Kan ma anaa doortay? Dee waad ila dooratay, ma anaa kugu qasbay? Laakiin inaad aniga haddaad reernimo aad halkaa haddaad tagtid, reer baynu noqonanaa, nin walbana wuxuu ahaa buu noqonayaa. Bal ninkii kolkaa laga xoog roon yahay iyo ninkii cagta la hoos marin jiray iyo ninkii deegaankiisa la sheegan jiray, waayo dowladdaasaa adeer tanna iska tag baanu leenahay, naga taga. Bal ciddii haddii kalena xitaa ka soomaalinimo ka doonaya, bal ha yidhaahdo warta tanta waxa inooga fiican officialkaasaan hayaa oo aynu dhergano, aynu barwaaqoobano, tanna waa ray. Laakiin jambiryaano hogaaminin, dee Ilaahay baa ii dhaliyey inaan hogaamiyo runtii. Kolkaa corner kaa layga daayo, nabadda ayaa inoo fiican. Nabad waxa lagu doono ha la tartamo. Anu Professor Axmed Ismaaciil Hilaac baan ku doodaa, waayo waan ku haystaa in heshiis beeleed inta lala yimaado baataajo oo caynkana. Iminka bal professorka aragtidiisa oo dhan bal han ka soo horjeedsado kolkuu yidhaahdo haddii kale waa lagu kala tegi, waa dee waa runtii, waayo wuu dhashay, waa deegaan, weliba waa nin aanu rajo kuwan ka wanaagsan aanu ku tuhmano. Kolkaa kolkuu gartiisu ay tahay waar doorashada dee hanu ka qayb noqono oo jagada madaxweynaha dee ayuu u ordayaa. Haddaa doorashada layga helana congratulation, dee waa he is right, muxuu kale ku odhan lahaa? Kolkaa anigu aragtiyada caynkaasiya dee hadduu buurta kore waan la koraya anigu, uu yidhaa buurtaynu teganaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, wallahi number one baan hayaa. Anu qiyamka sida loogu dagaalamo waan aqaanaa. Kolkaa cidda, laakiin anu waxaan diiday un in kolka wax la doonayo in reer in reernimo dee in xagga hoose, waayo haddaa xagga hoose la tago wixii ka dambeeya waa de ma jirto kolkaa. Oo dee qarnigii waxaynu joognaa 22aad. Kolkaa waa nabad caana macaan kolkan kuleeyahay aynu wada noolaano. Dhulkanna Ilaahay nin walba intii uu dejiyey historygiisii iyo taariikhdiisii iyo buugaagtiisii iyo wuu yaallaa. Muuse Biixina ku sasabi maayo dhul iyo deegaan aan deganahay oo midinkaa madaxweynaha, cidna laguma sasabayo, cid kalena dhulkeega lagagama qaadan karo oo dhinac kale ah. Kolkaa citizen haddaynu wada ahaan weyno, xitaa qoladii tiraa waan goosanaya, dee intaadu waa taqaanaa waxay kuu noqonaysa, dee samada la tagmaa leeyahay, xor baad u tahay. Laakiin cid kale wixeega mana sheegan kartid, kumana dersan kartid. Do it hadday kuu fiican tahay aduu. Kolkan sidaa u doodano ayaa kolkaa lagu odhanaya may Somaliland baan nahay, Somaliland caynkana Jambiro u samr. Jambir muxuu samrayaa? Sida ma samraya Jambir. Jambir wuxuu doonayaa wixii xaqa aynu leenahay aynu leelano. Somaliland iyo waxayga halkaa dhig, waynu wada leenahay. Raganimadaada iyo adigu adigaagan cabanaya jilib jilib baad isku haysataan. Kolkaa idinku midooba oo saara Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Professor Axmed Ismaaciil Samatar anaa la socda oo Gabiley wuxuu ka helayaa votinka, laakiin cidda la daadegaysa aan ogolaynin wax weeyaan waa gobolka Awdal ee uu ka soo jeedo. Reality waanaynu is ognahay, beenna isku sheegi mayno. Kolkaa in lagu marmarsiyoodo baataaja iyo Waddani weeyaan gebigoogu they against.
Nacam, kolka haddaad adigu dooratay meel kastaba inaad secondka noqotid, dee aday ku taallaa. Waa xitaa ficiltinimo hadday qabyaaladdu ma xuma, haddaad ficilnimo muujinaysid oo aad leedahay war abti adiguna janviir oo dayntaadii dee reer galbeedkeeni dee la kaalay bi waaye, oo xitaa kuwan reer bariga haynu isbahaysano. Laakiin halkan baa jaambiir baa xabashi soo kaxaystay, jaambiir baa caynka dee jaambiir wuxuu ku leeyahay kolkaa waa yahay dee waxa jaambiir dee waxa weeyaan Professor Samatar ayaan annagu wadanaa, waananu ku qanacnay visionkiisana, waanu ku qanacnay. Waxaananu leenahay hadduu doorashada geli waayo Somaliland ha dinto. Waayo Professor Samatar dee haddii saddexdan xusbi waayahay, heshiiskan kalena ha lagu daro, de heshiis beeleed baynu guurnay, isaguna ha ka mid noqdo oo afar ha ku noqdo. Dee kuwan hadhaye kolkaa 10kan hadhay dee waa Isaaqe, dee iyagu dee ha samraan oo dee saddex baaba u jooge. Taasi waa taa. Laakiin yaanaynu tan aan diidayaa waxa weeyaan hasha geela cunta ee cabaada. Haddana Professor Samatar baanu hoosta ka ognahay maqasyadooda wuxooga baataaja baa lagu meeraysanay. Kolkaad soo qaadid ayay ku odhanaya waa opportunist caynkan. Waa ninkani waa nin fursad doonay. Haddii uu Xamar soo afgaran waayey dee waxa weeyaan oo uu noo yidhi maxaad ugu qasbi de. Nacam, Sheekh Shariif wuxuu ku yidhi dirka samirkiisa uunbaa lagu noolaa. Kolkaa qolooyinkan daaroodka ee guriga weyn ee qaylada badan ayaan dee ee aan joogayn baan hagaajinayaa ra'iisul wasaaraha aan u dooranahay taageero aniga gacanaysiiyo wasiir arrimo dibadeed ayaan kaa dhigi inoo samir. Siduu ugu samrayaa inta kale han Sheekh Shariif ma la level baa Professor Axmed Ismaaciil Samatar? Axmed Ismaaciil Samatar visionka inuu Somali Republic soo nooleeyuu rabay. Waxaa ka mid ahaa hil qaran kolkuu dhigay, waar anigu $1 baan xafiiska waan isku filanahay buu yidhi mushaarkiisa. Kuwan iska jeclaaday Soomaaliya ee ree Awdal, bal maxay ku jeclaadeen? Haddii uu yidhi Professor Samatar waxaanu ku nocannaa bay yidhaahdaan berigaama ninkii wixii de waa run hadquudhe. Haddana Somaliland ba inuu ka noqdo doonaya iminka tanka taageera ma laydinka helayaa? Gartiina odayaashiina iyo wixiina ma isa soo raacasaan oo maanta ma u hiilinaa? Haddii aad wax maqlasaan Hillaac annaga oo isaa kale ma wada degtaan, waa Jibriil Abukor ciddaad wada degtaan, Isaaqan iyo Habara walbaana idin wada degin. Kolkaa annagaa kuwan kalena u tegana oo odhanana haddii ay aadnala taageeri weydaan waxa weeyaan waxba la socon maayo. Laakiin dee kolkaad professorka oo dee hasha geela cabaada xisbiga cid wax kuu diidani ma jirto. Waxa weeye ninkaagana adaa la dega, hadhowna yuus iyo baataaja iyo la imanaya. Kolkaa intaasina waa message aan u dirayo Awdal. Waa professorku wuu caddaystay, bartaasuu soo joogsaday. Historyga maanta ayaa taariikhdana aad gelaysaan. Haddaad fursaddaasi aad beergaraysaan weligiin iska ooya kolkaa. Runtii cidna ha ka cabanina. Reeabtigay baa nagaba iyo war Waddani nacam ayaa lagu ordaa si iyadoo Muuse Biixi dee Sacad Muuse loo arko. Haddaba kuwii aanu alliance si annaga siyaasadda dhabarjeynin loogu sameeyo. What the hell is going on? War anaa kaaga dhow, wax kula dhisaya, wax kula ogol, odaab ka dhow baa layidhi. Kolkaan iyo Jaambiir waa nin taariikhdiisa akhrisanaya. Run ahaantii qoladan kale xitaa iminka waddan iyo dee caynkan iyo dee heshiiska loo soo galay iyo Isaaqa waan la doodaa, dee ma socotaan idhaa, waayo runta ayaa la isku sheegayaa. Waxaananu iibsanaynaa un waa vision, wax vision le wanaag noo wada. Waa laba xaal mar dee waxa weeyaan hadalladiisu way cad yihiin, objectiveskiisu way cad yihiin. Kolkaasay ku leeyihiin maye Muqdishuu tegey oo kuwan aad wadaanba waktigii waxay staff embassy ka shaqaynayaan, shaqaale hoose oo safaaradaha u shaqaynaya. Kan baaba inay wax hogaamiyuu doonayaa ninkan iyo madaxweyne noqdeen. Run ahaantii kolkaa qaabkaa aynu u doodno, waa ina laysku bareeraana runtii, waayo haddaa laysku bareeri waayo oo runta laysku sheegi waayo, dee waxa weeyaan de.